Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh, asxaabta soo dhawaada. See tihiin? Mala fiican yahay? Waxaa waaye maanta waxaan idinla wadaagi rabaa business aan guriga maaragtay ku dhaxayo. Alaabtana maasha Allah timid, aan rabaa haddii qofkii daneynayo insha Allah boorsooyinkan gabdhaha yararka ah, sida funaanadahaas dhaxanta ah maaragtay oo labiska ah, maaragtay iyadoo noocyo badan ah. Hadda taas cadoo kale oo hoosta Chanelka ka ah, boorsooyinkan oo noocyo badan ah, alaab badanaana soo socoto. Maaragtay qofkii rabo oo dhar waa loo ship gareynaa. Qofkii rabo maaragtay inuu naga iibsado oo rabo inaa meelo kale jooga maaragtay dunida daafeed, waa shipping, waa u sameynaa, u shipping gareyneynaa. Marka waxaan idin leeyahay iskaafyadii dhaxantana waa kuwaan, funaanadihii aanan ka maqnayn oo noocyo badan iyagana ah, iyagoo fudud iyo iyagoo culus labadaba. Marka hadda iskaafyadoo kale way dhammaadeen, funaanadaha iyagana saasoo kale wax badan kama sii yaalo, laakiin way soo socdaan alaabta insha Allah, waa la keenaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Boorsooyinkan brand namekan haynaa maasha Allah oo noocyo badan. Hadda intaan waa intii hartay. Maaragtay Snapka Ismahaan aa kala socon kartiin. Ismahaan gabadheyda waa Snapkeeda, insha Allah waa idiin soo dhigaya, kala socon kartiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Aa u baahan tihiin anaa igala soo xiriiri kartiin maasha Allah. Marka maanta waa maalin Sabti ah, subax arooray ii tahay. Barnaamijka cooking classka insha Allah baryahan YouTube-ka waa mashquulaan ka noqday, howlo iyo arrimaha busy ku ahay. Marka insha Allah kheyr badan Ilaah nooga dhigo. Cooking classkeeni noogu daba qabanayaa. Marka waxaan is iri asxaabta la wadaag alaabtan ee Ismahaan gabadheedan alaabtan iskale oo iibinayso, alaabta la wadaagaa. Marka dhahay insha Allah qof waxaa laga yaabaa u baahan inuu jiro. Marka insha Allah walaaleyga aa jeclahay, waxaa noogu daba qabanaya barnaamijkeena cunto karinta. Halkanaa nimid barnaamijkeena cunto karinta ahaa. Maanta wuxuu nooga bilaabanayaa qado iyo qureec, labadaba waa isku xijin doonaa. Qureec ayaa noo horeyn doono. Halkan waxaa ii taal shan xabo oo ukuna oo biyo aan kusoo kariyey iyo tuunada maaragtay fishka malaayga gasaca ku jiro oo maaragtay saliid ama wixii dhacaan uu lahaa oo dhan aan kasoo qalajiyey. Halkan waxaa ii yaalo, waa aragtiin, waa rooti aan ku hagaajin doono labadaas insha Allah. Salad iyo alaabtaas aan isku darayaa. Midna waxaan ka dhigi doonaa eggaas, egg sandwich, midna waxaan ka dhigi doonaa tuna sandwich. Waa qureeci insha Allah labadaas. Maanta qureeci inaan dab u galo ma rabo, keliya ukunta ayaan biyo kusoo kariyey, mayonnaise iyona waan ku dari doonaa. Intaas ayaan qureecda ka diyaarinayaa. Qadadii halkan soo aad. Halkaas waxaa ii yaalo guwaafo ama saytuun saa u taqaanid iyo moos wey. Waxaas waxaan ka sameyn rabaa insha Allahu maaragta cabitaan. Halkan waxaa ii yaalo salad, liin macaan, iyadana cabitaan aan ka sameyn doono. Waxaa ii taal liin dhanaan, basbaas, barbarooni, basal. Adi qudaartan waa qudaarti maaragtay frozenka, basal. Halkaa waxaa iigu jiro strawberry maaragtay aan ka dhigi doono insha Allah qadada maaragtay kadib fruit la cunaan ka hagaajin doona isaga iyo maangahaas iyo insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo beef steak asxaabey iyo fishka salmonka ah, malaayga maaragtay salmonka ah iyo beef steaka ii yaalo. Beef steakgaas iyo malaaygaas iyo qudaarteenan ayaa maanta waxaan ka sameysanaynaa. Wax yaanyo ah kuma jirto hawshaan oo dhan, yaanyo noocay doontaba ahaata kuma jirto. Waxaana ka sameysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo bariis qada ah. Fishkaas iyo beef steakga ayaa lagu cuni doonaa, fishka hagaajin doonaa iyo beef steakgaas insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ila socdo, alaabtan kulli waa soo jarjaranayaa. Markaa soo jarjarto ayaan isku soo laabanaynaa. Halkaas salad ayaa iigu jiro. Saladkan waxaan ku hagaajin doonaa digirtaas insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Digirtan waa tii diyaarka ahayd halkaas iigu jirto. Adi alaabtan kulli ma jarjarno, waa soo bixiye le banaanka le hadda soo wada dhigtay oo filinjeerka ayaan kasoo saaray, laakiin kulligood maaragta waa wada jarjaraya, waa diyaarinaya, waa soo gogoynaya, waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qadada halkaas noo dhig, qureeca ayaanu ka hormari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waa isku soo laabanayna, waa soo gogoynaya ansalaatadii wixii aan ku darsanay. Asxaabta, qureeceeni waa kasoo baxnay, waa ka saasuu kusoo baxay. Kan waa ukun Iyo mayonnaise iyo salad aan isku daray iyo basal yar. Qofkaan rabin wuu ka daysan karaa maaragtay basasha. Yaanyaa ku darsan kartaa, barbarooniga ku bedelan kartaa. Marka waa ukunti waaye kan, ukunaan biyo kusoo kariyey iyo saladkii iyo mayonnaiseka aan isku soo daray iyo wax yar oo basala, insha Allah. Kan kalena waxaa waaye tuunadii iyo mayonnaise iyo salad iyo in yar oo basala. Marka waa kaas qureeci saasa oga soo baxnay. Sababtay tahay ma rabin saaka inaan wax maaragtay malawax iyo wax la shishiilay aan sameeyo. Midna waa egg sandwich, midna waa tuna sandwich. Taas ayuu qureeceyna noogu soo baxay, uu diyaar noogu yahay. Ka faa'iideysta, gabdhaheyga, insha Allah. Waa easy, waa aadna way u macaan tahay. Haddaa tomato ku darsan kartaa intaa gogoysid, barbarooniga ku darsan kartaa, basbaas qofki jecel wax yar wuu ku darsan karaa, qofkii raban wuu ka daysan karaa, laakiin aniga saan ayaa lagu jecel yahay aan ugu sameeyey. Marka insha Allah qadadeeniya haddana maaragtay noogu xigeysa aa bilaabanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalahan ka sameynayan haddaa qadada waa idin tusay. Marka insha Allah iyadana alaabta qadada aan ku karinayo maaragta aan soo diyaarinayna, aan soo jarjarayna, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saas ila socda. Waa ka, asxaabta, salmon fishkii waa waxbaa soo marmariyey, ovenkan gelin rabaa, saasuu diyaar ku yahay. Steakgina maaragtay xawaash iyo toon iyo maaragtay waxyaalihii aan ku carfin lahaa oo dhan aan soo mariyay, aan korka oga soo shubay. Marka isagana waan korkaan daawaha intaan saliid ku shubo ku dubi doonaa, kana hoosaan gelin doonaa, insha Allah. Bariiskeenina oo biyo cad aan ku biyo caadi aan ku karsan doonana, oo bariiskeena cadaan uu noo saaran yahay. Ka raali ahaado, mar walba aan wax duubay gabar yar ayay ahaa qaylinayso, ka raali ahaado. Marka insha Allah intaan waan gelinaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, waa ka qadadii waa soo diyaarinay, qureecdiina waa taa idin tusaayay. Marka maanta waxaan idinkaga dhiga, asxaabe, waxaan rabaa commentiga maaragta inta interest ku ay intaan ku ahayn inaan kala ogaado. Secret camalaa idinkaga dhigay. Qaarna waa idin tusay, qaarna idinma tusin saa maaragta iskugu dardaray isaan usoo hagaajiyey. Qofkii oo maaragta danaynayo ama interest ku ah, commentiga ha iigu soo qoro, anoo sameynayo waa idiin soo gelinayaa. Kan waa salmon fishkii adaa idin tusinayay, mashed potato halkaas, halkaana qudaara ii saaran, halkana waa salad aan kusoo daray mango, strawberry, maaragtay digirtaas, adi waa qudaar isku jirto. Beef steak waa kaas, halkaasuu asagana noogu diyaarsan yahay. Qadada kadib wixii aan cunay, fruityadeyna waa kuwaas, waan soo diyaarsanay. Halkaas waa mango, inta waxaa ku jiro orange oo liin macaan ah, strawberry, halkaas waxaa ku jiro guava ama saytuun saa u taqaaniin. Cabitaankaas wuxuu nooga sameysan yahay guava ama saytuunka iyo moos, strawberry, cambe, afar waxaa isku soo daray, waa smoothie waaye. Halkaana waa bariiska caddaa biyaha noogu kariyey, liin iyo laba xabo basbaasa geeska nooga soo saaray iyo mashed potato. Waxaan idin leeyahay, ciyaalkayga, wiilashayda, gabdhahayga, kulli igu xirnaa, ka faa'iideysta. Qofkii interest ku ah sidaan u sameeyey ama saa iskugu dardaraayay waa isoo weydiin kartiin qeybta commentiga. Korna marka hore waa idiin kormaray. Qofkii maaragta oo il fiican oo dhaqso wax fahmayo wuu fahmi karaa sidii aan maaragtay waan tusay. Markaan wax mamarinayo halkaasaa gelinayo dhahay, markaa kasoo bixinayo unbaa idin tusin. Iyo markaan bariiska saarayo, bariiskana ma u baahno saladka jarjarkiisa inaa aragtiin ma u baahno, qof kasta wuu sameyn karaa. Steakgana wax markaa marmariyo waa idin tusay, markaan daawaha ku duwaayo unbaa idin tusin. Intaasna waa sameyn kartiin. Anyway, waxaa fahmi weysiin qeybta commentiga igu soo reeba. Soo dhawaada, insha Allah. Noo sii share gareeya barnaamijka cunto karinta, hadduu Ilaah yiraahdo. Qof waxaa laga yaabaa u baahan inuu kasii faa'iideysto. Liketa iyo commentiga xaggiina waa, insha Allah. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, aaladaha isticmaashiin oo dhan kusii share gareeyo, hadduu Ilaah yiraahdo. Videogana markaa daawanaysaan dhamaystirta, hadduu Alla idmo. Isku day inaad dhamaystirataan. Marka insha Allah dadka igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Hadduu gambaleelka kuu furnayn, gambaleelka furo, subscribe dhe, gambaleelkana furo, saa u aragtid waxyaalaha aan mar walba channelkayga soo geliyo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.